Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 23-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 6da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa inay diyaarisay qaraar loo gudbin karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu doonayo in la sameeyo howlgal caalami ah oo dib loogu furayo marinbiyoodka Hormuus haddii xaaladdu ay saamaxdo. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Faransiiska, Pascal Confavreux, ayaa sheegay in qaraarkaasi ku soo aadayo iyadoo Maraykanka uu ku dhibaatoonayo inuu meel mariyo qoraal ay Ruushka iyo Shiinuhu u arkaan mid gaar ah oo ka dhan ah Iiraan. Xakamaynta marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah ganacsiga shidaalka caalamka ayaa noqotay caqabadda weyn ee hortaagan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 3da bilood jiirsaday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Qoraal ay diyaariyeen Maraykanka iyo Baxrayn ku saabsan Hormuus ayaa 2 toddobaad ka badan dood ay ka taagan tahay, iyadoo codbixinta dib loo dhigay marar badan kadib markii Shiinaha iyo Ruushka ay muujiyeen inay diidi karaan. Qaraarka Maraykanka iyo Baxrayn ayaa dalbanaya in Iiraan ay joojiso weerarada iyo miinooyinka ay ku aastay marinbiyoodka Hormuus. Ruushka iyo Shiinaha ayaa bishii Abriil waxay geeska geliyeen qaraar Maraykanku taageerayay, iyagoo ku tilmaamay mid ka eexanaya Iiraan. Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku aysan u dhoweyn heshiis, islamarkaasna ay adag tahay in la saadaaliyo haddii heshiis buuxa la gaari karo toddobaadyo ama bilo gudahood. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ka soo xigatay Baqaa'i isagoo sheegaya in farqiga u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu yahay mid qoto dheer oo muhiim ah. Wuxuu yidhi: "Ma odhan karno waxaan gaarnay heer heshiis u dhow. Diiradda wadahadallada waxay saaran tahay joojinta dagaalka, halka faahfaahinta la xiriirta arrinka nuclearka hadda aan laga wada hadlayn." Bakha'i ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalab kasta oo Iiraan laga doonayo inay Maraykanka ku wareejiso uraniumkeeda la hodmiyey aanu ahayn mid suurtagala. Wuxuu sheegay in wafdi ka socda Qatar ay hadda wadahadalla kula jiraan wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, isagoo xusay in Bakistan weli ay tahay dhexdhexaadyaha ugu weyn ee wadaxaajoodka. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka ISNA ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Bakistan, Casim Muniir, uu gaaray magaalada Tehraan isagoo ka qayb ah dadaalada dhexdhexaadinta ee laga dhex wado Iiraan iyo Maraykanka. ISNA ayaa sheegtay in imaanshaha taliyaha Bakistan aysan macnaheedu ahayn heshiis kaba dambaysa oo isfaham in la gaaray, gaar ahaan qaab dhismeedka heshiiska. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay aad ugu baahan tahay heshiis xilli uu ka hadlay Aqalka Cad. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu leenahay ciidanka ugu awoodda badan dunida," isagoo tix raacaya ololihiisa militari ee Venezuela iyo wixii Maraykanku ay ka dhigeen halkaasi iyo duulaankii lagu qaaday Iiraan. Waxaa intaasi oo ku daray oo uu yidhi: "Iiraan waxay u dhimanaysaa inay heshiis samayso. Waan arki doonaa waxa dhaca. Si adag ayaynu u garaacnay. Ma aynan haysan," buu yidhi, "doorasho kale, sababtoo ah Iiraan looma ogolaan karo inay haysato hub nuclear." Waaya, halkaa marka waxaynan dul istaagno. Wiilka uu dhalay Trump ayaa aroos wuxuu ku lahaa Florida. Inta badan Trump galabta Jimcaha uu ka rawaxaa magaalada Washington. Sabtida iyo Axadda wuxuu joogaa hoygiisa ku yaal magaalada gobolka Florida ee la yirahdo Mar-a-Lago. Laakiin meeshii uu ku hoyin jirayna muusan aadin oo Sabtida iyo Axadda golfta uu ku ciyaari jiray. Arooskii wiilkiisana uu ka baaqday. Wuxuu yidhi: "Arrin muhiim ah oo danta Maraykanka muhiim u ah ayaan u joogaa," buu yidhi, "Washington." Dad badan waxay yidhahdeen ninkan amuu dagaal qaadi doonaa. Qaar kale waxay leeyihiin inta taliyaha Bakistan uu joogo Iiraan dagaal ma dhici karo. Xaaladdu markay cerkay ku shareeran tahay, wax walbaa dhici kara. Dhinaca kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ilo ku dhow Trump oo sheegaya inuu ka fiirsanayo madaxweynaha Maraykanka howlgal military oo weyn oo kama dambays ah oo ka dhan ah Iiraan si loogu dhawaaqo guul.
Islamarkaasna u soo afjara dagaalka. Sarkaalka Maraykanka ayaa Axios u sheegay in wadahadallada noqdeen kuwo daal badan, islamarkaasna qoraalada heshiiska maalin kasta dib loo bedelayo iyadoo aysan jirin wax horumara. Waaya, hadda kahor halkaa waxaan idinkaga soo gudbinay warbixin ku saabsan Trump inuu doonayo laba qodob. Qodobka koowaad, intuu duqayn sameeyo inuu yidhahdo Iiraan waan ka guulaysanay, hubkii xitaa waan soo helnay, uraniumkii la tayeeyey waan soo helnay, oo markaas guul afka baarkeeda uu sheegto. Arrinta kale waxaa lagu macnaynaya inay tahay in waxaan ay ka yihiin booto oo Iiraan uu doonay inuu qasbo. Arrinta kaloo laga sii hadlaya waxay tahay qodobkaas ku lamaansan. Waxaa la yidhi heshiiskii hadda ka hor dhex maray waxaa loo yaqaan 5+1, 2015-kii xilligii Obama, 1 sano iyo 8 bilood baa laga shaqaynayay. Hadda muxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan? Arrintan wuxuu yahay arrin toddobaadyo iyo maalmo ku dhammaan karta ma ahan. Trump isagoo laakiin muxuu doonayaa? In hawsha la kala gooyo oo heshiis la gaaro deg deg. Iiraaniyiinta laakiin hindisuu soo gudbinaya, way ka jawaabayaan, qodob qodob bay uga jawaabayaan, laakiin qodobkii ay dalbadeen maalinta dagaalka la joojiyo ilaa iyo hadda waa isku mid. Dagaalka si buuxda in loo joojiyo oo ay ku jirta Lubnaan, magdhow in laga siiyo duulaankii lagu soo qaaday, marinka Hormuus ayagu inay ka taliyaan, cid kale aysan ka talin karin, lacagna ka qaadaan maraakiibta, hantida laga haysto in loo fasaxo, cunaqabatay in laga qaado. Waxa kale wax iska caadiya, laakiin qodobadaasi waa kuwa ugu adag ee Iiraan ay ku dhegan tahay. Trump waa yaaban yahay, isagu waxbuu soo bedelayaa, haddana waa dirayaa, intii waa lagu soo celinayaa, kiis wax ka bedelayaa, wuu dirayaa, isla kii baa lagu soo celinayaa. Iiraanta waxay ku leeyihiin waa ka baaradegaynaa, way fiirinayaan warqadaha, waa fiirinayaan, waa fiirinayaan, dhowr maalmood bay haysanayaan, maalinta dambe isla kii hore bay soo celinayaan. Trump miisku garaacaya, waa xanaaqaya, cid kasta ku xanaaqaya. Xalay hadda waxay iscasishay gabadhii ahayd madaxa sirdoonka, inkastoo ay sheegayso inay isku casishay sababo la xiriira ninkeeda oo kansar laga helay, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in lagu qasbay, sida warbaahinta Maraykanka ay sheegayso, in ay iscasisho. Warkaas marka wuxuu noqday warka ugu weyn. Hadda ka horna waxaa iscasilay nin isaguna haystay xafiiska la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Marka gabadhan Tulsi Gabbard gabar muhiima ayay u ahayd dagaalka Iiraanna, way kasoo horjeeday. Dhowr jeerba waxay tiri Iiraan uma dhowa hub nuclear ah. Xitaa hadda ka hor markii la weerarayay bishii Juun, dhowr bilood ka horba waxay tiri Iiraan uma dhowa inay samaysto hub nuclear ah. Mar Trump muxuu ku sameeyey? Shirku ka saaray, ka bax buu yidhi shirka. Gabadhii marka way iscasishay hadda. Marka saraakiil badan, saraakiishii sirdoonka, ninkan baa ugu dambeeyey raggii iscasila isaga qudhiisa, Joy Kent. Weliba xalay hadallo culus buu sii daayay, macluumaadyo dheeraad ayuu ka shafay. Wuxuu ku leeyahay marka ninkan laftigiisa, aniga lagalama tashanba Iiraan dagaalka lagu qaaday, oo ma ahayn bacdama aniga aan madax u ahay xafiiska la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, waxay ahayd buu ku leeyahay in aniga lagala tashado. Marka wax lagala tashadana ma jirto. Wuxuu kaloo leeyahay ninkan waraysi uu bixiyey xalay ayaa waxa uu ku leeyahay warbaahinta Maraykanku siinaya waraysiga, Israa'iil waxaa suurtagal ah buu leeyahay weerar inay ka geysato gudaha Maraykanka oo ah mid Iiraan loo saarayo ama cid kale loo saarayo, macnaha weerar abaabulan ama mu'amarada Israa'iil inay ka geystaa laga yaabaa buu ku leeyahay Maraykanka. Xaaladdu markaas waa isbedeli kartaa marka, ama Iiraan ha loo saaro ama cid kale ha loo saaro, laakiin wuxuu leeyahay macluumaad waxaa jira daqiiqa oo aan helayo. Waa ninka hadda ka hor yidhi sababta Trump u eedeynaya NATO waxay tahay buu yidhi Turkiga iyo Israa'iil markay isku dhacaan, Maraykanku inuu taageero Israa'iil oo Turkiga ugu tago. Sababtaas marka wuxuu yidhi waa sababta NATO uu rabo inuu kaga baxo Trump. Ninkan nin ciyaara ma ahan, waa madaxa xafiiska la dagaalanka argagixisada. Laakiin markuu iscasilay oo dagaalka Iiraan uu socday, Trump wuxuu ku yidhi awal buu yidhi wuxuu gala ma jirin buu yidhi. Waa ninka asaga u magacaabay, haraati buu usii geliyey, wax uu yahay malaha buu yidhi.